Laba diyuuradood oo sida gargaar dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadka ay saameeyeen abaaraha ayaa ka degay garoonka diyuuradaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo waramaa gobolka Galgaduud, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Labadan diyaaradood oo ay soo dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha degmada Gurceel, kuwaas oo siday deeq raashin ah taas oo gaaraysa ilaa iyo 12 tan, waxaana loogu talagalay dadka dhibaataysan ee abaartu saameysay. Waxayna isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor iyo waxyaabo gasacdaysan. Deeqdan gargaarka ah ayaa lagu wareejiyey maamulka iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha gobolka, waxaana si wadajir ah uga mahad celiyey gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare iyo Xasan Cali Cumar oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha gobolka.
Waxaana rajaynaynaa dadkii loogu talagalay si fiican inaan u gaarsiin doono biidnillahi alkariim. Waxaana leenahay deeqdan fari kama qodna, waa markii noogu horreysay oo dowladda federaalka ay deeqna soo gaarsiiday. Kolleyba baahida jirta madaxweynuhuna wuu ogyahay, dowladduna aad iyo aad ayay u ogsoon tahay. Waxaa jirta biyo la'aan baahsan iyo macluul abaarihii dalka ay ku keeneen oo aad iyo aad khatar u ah. Xilli kulayle ayaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad fari kama qodna dowladda federaalka ah. Shacabka gobollada dhexe marleyba waa shacab amnigooda iyo howlahooda sida kale u dhammaystirtay.
Deeq aad iyo aad u ballaaran ayaana soo gaartay oon dhihi karo weliba waxaan ku ammaanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa gurmadkii u horreeyey, waa gacantii u horreeyey, waa goobtii u horreyso ay keenaan. Aad iyo aadaan ugu tilmaamaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan tusi doonnaa hadduu Ilaahay idmo dadka tabaalaysan ee dhibaataysan biidni illaahi tacaala inaan gaarsiino goob walba iyo guri walba inaan gaarsiinaan tusi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa, waxa haddana soo gaaray luqluq uma dhamma. Dadku way tabaalaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waxaa ku dhacay shuban, waxaa ku dhacay nafaqa darro, waxay joogaan ceelashii oo intoodii badneed maaragtay aad iyo aad looga dayrinaya biyo yaraan iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ka dhacaysa oo intii badneed aad mooddo deegaankan inay ku habsatay.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cali Baashi Faarax Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna, waxa uuna u mahad celiyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo dadaalkii ay ku bixiyeen in raashinkan gargaarka ah uu soo gaaro gobolka.
Dowladdaanina hadda tillaabadii ugu horreysay oo xiriirka ah oo bulshada ay ku soo xusuustaan ayay noqonaysaa maantay deeqdan yarta ah oo koobana na soo gaartay, laakiin macnaha aad iyo aad u ballaaran leh, macno weyn bay leedahay. Waxay hor u dhac u tahay insha Allahu alkariim dad bulshadan inay helaan xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ayay horudhac u noqon doontaa. Waxaan ku jirnaa waqti aad iyo aad, aad iyo aad u adag oo dadkii iyo dunyadii abaar dheer oo daba dheer ay ku dhammaanahayaan oo xaaladdeedu aysan iska warsi lahayn. Waxaan rajaynaynaa arrintaani hadda waa arrin yar oo bilow ah. Dowladda waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dowladda federaalka Soomaaliya mahad baan uga celinaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh xusuusta aad soo xasuusateen bulshadan.
Deeqdan raashinka ah ayaa la filayaa in loo qaybiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Galgaduud, waxa uuna ku soo aadayaa xilli baahi weyn loo qabo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Galgaduud.